Saddex arday ayaa lagu xiray gobolka Isiolo kadib markii ay doonayeen inay ku biiraan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalantay, sida ay sheegayaan booliiska gobolkaas. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Isiolo, Mr Charles Ontinta, ayaa sheegay maalin maalmista ahayd in arday dhiganaya dugsiga sare ee xaafadda Islii ku yaala ay doonayeen inay ku biiraan Al-Shabaab, kuwaasoo la qabo. Saddexda arday oo doonaya in ay ku biiraan kooxda Al-Shabaab ayaa da-doodu kala tahay 10 sano jir, 16 sano jir iyo 15 sano jir. Ciidamada argagixisada la dirirka ee lagu magacaabay ATPU ayaa dhalinyarada ku qabtay wadada u dhaxaysa Isiolo iyo Marsabit, iyaga oo doonaya in ay halkaas kaga qayb galaan taasi. Dhalinyaradan ayaa ka kala yimid gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan mid waxa uu ka yimi Gaarisa, halka midka kalena uu ka yimi gobolka Wajeer. Saddexaad ayaan ilaa iyo hadda la eegin meesha uu ka yimi. Arbacadii ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Isiolo ku amartay in dhalinyaradan muddo 30 cisho ah lagu hayo saldhigga booliiska si loo baaro, weliba si qoto dheer. Laba ka mid ah waalidiinta dhalinyarada lagu soodeeyey in ay doonayeen in ay ku biiraan kooxda Al-Shabaab ayaa soo sheegay in ay la-yihiin dhalinyarada, waxaana u sheegeen xafiiska ciidamada argagixisada la dagaalanka. Sida oo kale dhalinyaradan waa in ay yimaadaan xafiiska CID da gobolka Isiolo labada isbuuc kasta si loo ogaado xaaladahooda kala duwan loona baadho si qoto dheer weliba. Cabdi Daahir Gaas, wararka TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada Nairobi.